Daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno dadkii ugu caansanaa ee qaaradani Afrika ka dhintay sanadkan 2019-ka. Waxaan dib u milicsanaynaa qaar ka mid ahaa dadkii caanka ahaa ee Afrika ka soo jeeday, kuwaasi oo sanadkan dhexdiisa geeriyooday. Bishii Janaayo ee sanadkan 2019-ka, Oliver Mtukudzi oo ahaa fanaan ka soo jeeda dalka Zimbabwe ayaa geeriyooday isaga oo jiray 66 sano. Wuxuu soo caanbaxay sanadkii 1970-kii, isaga oo qaadi jiray heese ku saabsanaa la dagaalankii xukunkii caddaanka laga tirada badnaa ee dalkaasi Zimbabwe. Ninkan oo loo yaqaano Tuku wuxuu sidoo kale dadka ka wacyigelin jiray xanuunka HIV AIDS-ka. Houari Manar, fanaan ka soo jeeda dalka Aljeeriya, ayaa geeriyooday isaga oo jiray 37 sano. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii ugu caansanaa Aljeeriya ee lagu yaqaano heesaha dhaqanka. Wuxuu geeriyooday xilli lagu sameynayay qaliin qurxin ahaa. Dadka isaga cambaareeya ma aysan jecleen sida uu heesihiisa ugu soo bandhigi jiray arrimo xasaasi ah in laga hadlo, sida dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Hugh Lewin, qoraa u dhashay Koonfur Afrika kana soo horjeeday kala sooca dadka, ayaa geeriyooday isaga oo jira 79 sano. Wuxuu sanadkii 2003-dii ku guulaystay abaalmarinta Olivier, isaga oo ku mutaystay buugga uu ugu magacdaray Bandit Out of Jail ee ku saabsan xidhitaankiisii muddada 7da sano ahayd. Axmed Xuseen Su'aale, weriye waxbaara oo ka soo jeeda dalka Ghana, ayaa geeriyooday isaga oo jira 31 sano. Waxaa lagu toogtay meel u dhow gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Accra. Wuxuu ka tirsanaa kooxda Tiger Eye Private Investigations, wuxuuna baaritaan ku sameeyey musuq maasuq ka dhex jiray xiriirka kubadda cagta ee Ghana. Booliska ayaa rumaysan in loo dilay shaqadiisa darteed. Bishii Febraayo, Bisi Silva, farshaxaniiste u dhalatay dalka Nigeria, ayaa geeriyootay iyada oo jirta 56 sano. Waxay ahayd aasaasihii xarunta farshaxanka ee Lagos iyo weliba iskuulka Asiko Art School. Waxay samaysay barnaamijyo dhowraha oo lagu muujinaya farshaxanka Afrika, waxayna sanadkii 2014-kii BBC da u sheegtay muhiimadda mashruuceeda lagu kaydiyo hawshii uu qabtay sawirqaade J.D. Okai, oo ay sheegtay in uu barnaamijyo ka sameeyey dhaqanka iyo weliba caadooyinka sii dhimanaya. France Albert Rene, madaxweynihii hore ee dalka Seychelles, ayaa geeriyooday isaga oo jira 83 sano. Afgembi ayuu talada dalkaasi kula wareegay sanadkii 1977-dii, sanad kadib markii dalkaasi uu xornimada ka qaatay dalka UK. Wuxuuna jasiiradaasi ku taalla badweynta Hindiya xukumayay 27 sano. Taageerayaashiisa ayaa boogaadiyey inuu hirgeliyey barnaamijka horumarinta bulshada, balse dadka qaar ayaa cambaareeyey xukunkiisii. Dorothy Masuka, fanaanad qoobka ciyaarka caanku ahayd oo ku dhalatay Zimbabwe balse ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika, ayaa geeriyootay iyada oo jirta 83 sano. Mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanayd Koonfur Afrika sannadihii 1950-meeyadii, inta badanna heesaheeda xilligaasi ayay qaaday, balse markii ay ku dhiiratay in ay samayso heese siyaasadaysan, mid loogu magacdaray ra'iisul wasaarihii necbaa kala sooca dadka ee Daniel Malan iyo mid kale oo ay ku saadaalinaysay geerida hogaamiyihii Congo Patrice Lumumba, dalka ayaa laga tarxiilay muddo 30 sano ahaa. Caroline Mwatha, qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo u dhalatay dalka Kenya, ayaa geeriyootay iyada oo jirta 37 sano. Waxaa lagu yaqaanay diiwaangelinta dilalka sharci darrada ah ee booliska. Waxaa la la'aa muddo 5 maalmood ahaa, kadibna waxaa meydkeeda laga helay halka meydadka lagu kaydiyo, iyada oo magacaankeeda ahayn loo diiwaangeliyey. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay u geeriyootay dhibaatooyin la xidhiidha ilmo iska soo ridid sharci darro ahaa. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa sheegtay in geerida haweeneydaasi ay dharbaaxo weyn ku tahay dadka u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Kenya.
Charles Mungoshi, qoraa u dhashay dalka Zimbabwe, ayaa geeriyooday isaga oo jira 71 sano. Qoraa iyo abwaan dunida laga yaqaanay ayuu ahaa. Wuxuu laba jeer ku guulaystay abaalmarinta buugga ugu fiican ee Commonwealth Writers ee Africa sanadkii 1980-kii, iyo 10 sano kadib buuggiisii ugu horreeyey ee sheekooyinka gaagaaban, Coming of the Dry Season, ee la daabacay sanadkii 1972-dii ayaa waxaa mamnuucday dowladdii caddaanka laga tirada badnaa ee dalkaasi. Chris Kantai, xidig qoobka ciyaarka caan ku ahaa oo u dhashay dalka Kenya, ayaa geeriyooday isaga oo jira 40 sano. Ninkan oo sidoo kale loo yaqaanay Katanda waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa mid ka mid ahaa xidigaha qoobka ciyaarka ee ugu fiicnaa dalka Kenya. Bishii Maaj ama Maarso, Met Hondo, filimsameeye u dhashay dalka Mauritania, ayaa geeriyooday isaga oo jira 82 sano. Waxaa loo arkayay mid ka mid ah aasaasayaashii shineemooyinka Afrika. Wuxuu markii hore sanadkii 1967-dii ku guulaystay filimka Soleil Ow. Wuxuu ku saabsan yahay tahriibo Afrikaan ah oo da'yar oo ku nool Baariis, kaasi oo soo bandhigayay midabta koorka ka jira Faransiiska, sida laga soo xigtay OK Africa. Wuxuu sidoo kale caan ku ahaa inuu afka Faransiiska ku turjumi jiray aflaanta Hollywoodka, isaga oo matali jiray atorayaasha sida Eddie Murphy iyo weliba Morgan Freeman. Okwui Enwezor, kaydiyo farshaxan oo u dhashay dalka Nigeria, ayaa geeriyooday isaga oo jira 55 sano. Waxaa lagu boogaadiyey doorkiisii ku aadanaa in farshaxanka Afrika laga aqoonsado adduunka. Wuxuu ku dhashay Calabar, kadibna wuxuu tagay Nigeria isagoo jaamacad u aaday New York, halkaasi oo uu ka aasaasay NKA oo ahaa wargeys ka hadlaya farshaxanka Afrika ee horaantii sannadihii 1990-meeyadii. Sanadkii 2015-kii wuxuu noqday Afrikaankii ugu horreeyey ee kaydiya farshaxanka ee ka mid noqda Venice Biennale 120-kii sane ay jirtay. Bernard Dadié, qoraa u dhashay dalka Ivory Coast, ayaa geeriyooday isaga oo jira 103 sano. Waxa uu wax badan ka qoray ku hoos noolaanshaha xukunka gumaysiga. Gabriel Okara, abwaan iyo qoraa u dhashay dalka Nigeria, ayaa geeriyooday isaga oo jira 97 sano. Waxaa loo aqoonsaday abwaankii ugu horreeyey ee xilligaasi ee dalalka Ingiriiska looga hadlo ee Afrika. Wuxuu sanadkii 1964-tii ku soo caanbaxay The Voice, oo ah buug yar oo uu ka turjumay afkiisa Ijaw kuna turjumay luuqadda Ingiriiska. Simaro Lutumba, muusikiiste u dhashay dalka Kongo, ayaa geeriyooday isaga oo jira 81 sano. Wuxuu ahaa muusikiiste sidoo kale sameeya heesaha. Wuxuu ka tirsanaa kooxda TPOK oo fanka muusikada ugu heestay sannadihii 1960-meeyadii. Geeridiisa ayaa loo arkaa mid soo afjartay xilli muhiim u ahaa fanka Congo. Beus Adesanmi, caalim u dhashay Nigeria iyo Canada, ayaa geeriyooday isaga oo jiray 47 sano. Wuxuu ahaa agaasimihii macadka barashada cilmiga Afrika ee Carleton University ee dalka Canada. Wuxuu ku dhintay diyaaraddii Ethiopian Airlines ee ka duushay Addis Ababa kuna sii jeeday Nairobi ee burburtay. Dad badan ayaa kala socday baraha bulshada halkaasi oo uu ku cambaarayn jiray dowladda Nigeria. Bishii Abriil, Rijal Mauzoko, dhakhtar u dhashay Cameroon, ayaa geeriyooday isaga oo jiray 42 sano. Waxaa lagu toogtay hoteel ku yaala magaalada Butembo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo uu ku daaweynayey bukaanada cudurka Ebola. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa boogaadiyey dhakhtarka, iyaga oo sheegay inuu aad u jeclaa caafimaadka bulshada iyo weliba inuu caawiyo dadka daaweynta u baahan. Alfred Taban, weriye u dhashay Suudaanta Koonfureed, ayaa geeriyooday isaga oo jira 62 sano. Waxa uu ahaa aasaasaha iyo tafatiraha wargeyskii ugu horreeyey ee madax bannaan oo dalkaasi Suudaan laga hirgeliyo. Waxaa la dahfuray wargeyska sannadkii 2000. Waxa uu sidoo kale wararka u soo tabin jiray BBC da. Maamulka Khartuum ayaana dhowr jeer xabsiga dhigay. Bebi Fati, ciyaaryahan reer Burundi ah, ayaa geeriyooday isaga oo jira 28 sano. Waxa uu muddo dheer ka cabanayay wadna xanuun, waxa uuna istaagga ka dhacay xilli uu ka qayb qaadanayay kulan lagu qabanayay Eswatini. Kulankiisii ugu horreeyey ee qarankiisa waxa uu u saftay bishii Juun ee sannadkii 2008-dii.
Bishii May, Fred Browlin, naqshadeeyihii calanka Koonfur Afrika, ayaa geeriyooday isaga oo jira 79 sano. Waxa uu naqshadeeyey calanka qaranka dalka Koonfur Afrika. Waxa uu caan ku ahaa dhaqamada kala duwan ee Afrika. Waxa uu sidoo kale naqshadeeyey calanka dalkaasi Namibiya. Bishii Juun, Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee dalka Masar, ayaa geeriyooday isaga oo jira 67 sano. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiha loo doortay, balse sanad keliyaha markii uu xafiiska joogay ayaa sanadkii 2013-kii waxaa afgembiyey milatariga. Waxa uu ahaa xubin sare oo ka tirsan xisbiga Ikhwaanulmuslimiinka ee haatan laga mamnuucay dalka Masar. Waxa uu istaaga ka dhacay isaga oo taagan maxkamaddii uu saarnaa. Se'ire Mukanan, taliyihii milatariga Etoobiya, ayaa geeriyooday isaga oo jira 64 ilaa 65 sano. Waxaa magaalada Addis Ababa ku toogtay ilaaladiisii gaarka ahayd isagoo isku dayayey inuu ka hortago iskuday afgembi. Waxaa la dilay isaga oo hal sano oo keliyaha ahaa taliyaha milatariga. Bob Collymore, ganacsade ahaa agaasimihii shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee dalka Kenya, ayaa geeriyooday isaga oo jiray 61 sano. Waxa uu ahaa maareeyaha shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in noloshiisii dhiirigelinta lahayd ay muhiim u ahayd dunida oo dhan. Hodan Naaleeye, weriye Soomaaliyeed, ayaa geeriyootay iyada oo jirta 43 sano. Waxay ku dhimatay weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen hodheel ay ku sugnayd oo ku yaala magaalada Kismaayo bishii Julaay. Waxay ku soo barbaartay dalka Kanada, balse Soomaaliya ayay dib ugu soo laabatay, waxayna caan ku ahayd baraha bulshada oo ay Soomaalida ku dhiirigelin jirtay. Beji Caid Essebsi, madaxweynihii dalka Tunisiya, ayaa geeriyooday isaga oo jira 92 sano. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu da'da weynaa dunida markii uu dhimanayey. Waxa uu sidoo kale ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Tunisiya si xoraha loo doortay sanadkii 2014-kii. Bishii Agost, Uyinene Mrwetyana, arday jaamacadeed oo u dhalatay Koonfur Afrika, ayaa geeriyootay iyada oo jirta 19 sano. Kufsigii iyo dilkii loogu geystay magaalada Cape Town ayaa horseeday dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo tacadiyada ka dhankaha dumarka. Bishii Sebteembar, Robert Gabriel Mugabe, madaxweynihii dalka Zimbabwe, ayaa geeriyooday isaga oo jira 95 sano. Waxa uu soo afjaray gumaysigii caddaanka, waxa uuna ku geeriyooday isbitaal ku yaala Singapore. Jagada ayaa laga tuuray 2017-kii kadib 37 sano oo uu dalkaasi xukumayey. Zayn Alcaabidiin bin Cali, madaxweynihii hore ee Tunisiya, ayaa geeriyooday isaga oo jira 83 sano. Waxaa jagada laga tuuray sanadkii 2011-kii kadib markii ay bilowdeen kacdoonnadii gugii Carabta. Waxa uu dalkaasi xukumayay muddo 23 sano ah, waxa uuna ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya. Bishii Nofembar, Almaas Elman waxay ka soo jeedaa qoys caan aha oo nabadda u ololeeya. Waxay xilliyadii dagaalka sokeeye ku soo barbaartay dalka Kanada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa inay xabad habow ah ku dhacday xilligii ay dhimanaysay. Aabbaheed Elmaan Cali Axmed waxaa magaalada Muqdisho lagu toogtay sanadkii 1996-dii. Bishan Disembar, Maxamed Gaid Saalax, taliyihii ciidamada Aljeeriya, ayaa geeriyooday isagoo oo jira 79 sano. Waxa uu Cabdicasiis Butefliqa ku cadaadiyey inuu iscasilo bishii Abriil. Waxa uu ka mid ahaa halyeeyadii xorriyadda u soo halgamay ee dalkaasi Aljeeriya. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warbixintii aan ku eegayna dadkii ugu caansanaa ee Afrika ka geeriyooday sanadkan 2019-ka ee sii dhammaanaya.